Kan iyo wacyigelinta qaybtana waxaynu kaga hadlaynaa saameynta taban ay leeyihiin kaajabiyaashu, gaar ahaana dhanka kelida. Marka kelida waxaa jirta qayb ka qayb qaadata ama shaqada kelidaba qabata oo la yidhahdo nephrons, ama waa qaybta qabata sifaynta, haadida iyo hufidda dhiigga. Marka qaybtaas dhiigga gaadhaya waxaa ka qayb qaata inuu dhiig gaadho ama ay xididadaasi kala baxaan waxyaabo la yidhaahdo prostaglandin. Marka ama prostaglandin E2 ta la yidhahdo. Marka isku soo duub haddaba, marka la qaato dawada la yidhaahdo dawooyinka kaarjabiyaasha sida aspirinta, ibuprofenta, diclofenac, qofku markuu qaato waxa ay leeyihiin saameyn taban oo ay xidhayaan kuwii keenayay in xididku kala baxo oo uu dhiigguna gaadho kelida, dhiig fiican gaadho kelidii, shaqadeeda fuliso. Marka waxa ay keenayaan kuwaasi, maadaama ay hoos u dhigayaan prostaglandin iyo prostaglandin E2 da, waxay keenayaan inuu ururo xididadii. Hadduu xididkii ururona, waxay keenayaan inaanu dhiig fiican gaadhin kelidii. Hadday taasi dhacdana maxaa dhacaya? Dee waxa ku xiga dhaawac kelida ku yimaada, maadaama aan nafaqa gaadhayn, dhiiggiina safaynaynin. Sidaas waxay ku keeni kartaa xanuunada ku dhaca kelyaha. Haddaan deg deg wax looga qabanna, waxay keeni kartaa inay kelyuhu fadhiistaan, gaar ahaan waa dadka waaweyn ama dadka qaba xanuuno kelyaha ah.